Ahaa oo ihantii lahaa oo naftayda iyo noloshayda iyo gabadhayda yartaa iyo aniga naftayda baan ku aamini lahaa buu ahaa.
Haye.
Muddo bila markaan isqabnay, stress dhiig buu igu furgaaray madaxa.
Maxaa koosgeleeyay inay maadaama ninkii ay raadinaysa uu noqday, maxaa koosgelay inay hal bil ay ku kala tagaan?
Waxa koosgarayaan kuu sheegaya marka. Haddaba caaw si fiican aniga iiga dhegeyso. Anaa soo jabay, waxaan takhasus ku ah, koorsooyin badan kaga soo baxay. Qofka marka soo jabaa la wareystaa.
Haye.
Gabadha markay ninka shukaansanayso muddo 10 sana hadduu shukaansanayo, iska daaya 15 sana hadduu shukaansanayo, qofkaas ma baran kartid. Malab buu iskaga kaa dhigaya. Weliba nimanka Soomaaliyeed malab bay iskaga kaa dhigaya.
Okay, nacam, wadaa nacam, dabeecadiisa runtaa kaalama hadlaya ninkaas.
Dabeecadiisa runtaa ma baran kartid.
Maxaa keenaya inuu been sheego marka? In labada qof waa inay markay in aniga markaan ninkii aan rabay aan helo, waa inaan miiska wada fadhiisano. Miiskan aan hadda fadhiyo waa inaan wada fadhiisano.
Waxaa keenaya
Waa inaan wax walbo runa ka wada hadalno.
Waxaa keenaya caawa adaan kaa helo. Caawa adiga nimanka Soomaaliyeed wuxuu badan yahay, caawa adiga markaan kaa helo maba dhahayo mustaqbal iyo nolol iyo bacbac ma dhahayo, ee gabadhan wax kasta ood ku heli karto, sababtoo naftaydii baa ku jecel oo kaa heshay. Wixii aan kugu akriyi karo Ilaahay baray baan kugu akriyaya.
De way de waa been. Haddaad inaad been ku akrido maaha, waa inaad intaad miiska wada fadhiisataan runta aad kala hadasho.
Aan ku dhameeyo.
Haddaadan waxba haysan inaadan u sheeg, wax walbaad kala hadasho.
Ayaanan ku dhameeyo, ayaanan ku dhameeyo. Isuma kaafaanay. Aniga nimanka waxyaaba badan aan kaga duwanahay, laakiinse waaba ku sheegi doonaa. Marka nimanka Soomaaliyeed saas way badan yihiin. Marka ninka Soomaaliyeed goormaad baran kartaa ayaanay? Waxaad baran ninka Soomaali, fiiri, anigu waxaan ku leeyahay gabaro inaad ertiya tahay, dad ehelaan nahay, haddana dad wanaag iyo sharaf isku bartaan nahay social mediaha, ehelna waana.
Masha Allah, sax.
Ninkan iyo naagtan waxay barashadooda ka bilaabataa habeenkay guri iskugu galaan.
Okay, markay nin iyo naag noqdaan oo neeftiis iyo neeftaada isku baxdo.
Isku baxdo bay isbartaa.
Haye.
Dabeecadiisa wuxuu yahay habeenkaasaad baranaysaa. Intuu ninkaani banaanka kaa joogo wax aad ka baran karto ma jirto. Marka waxaad samaysaa, Ilaahay baa talada la saartaa. Muddo 3 bilood, 5 bilood noqotaya ka badan lalama sheekaysta ninka.
Anu nin sanad 8 bilood maba gaarsiinayabe ha.
Ha, lalama sheekaystaba ninkan. Waad jeclaanaysaa. Haddaad jeclaatana naftaada xataa kama celin kartid.
Midda kale, uur ani ma rabo inaan hore ugu qaado ninka haddaan jeclaano waa inaan
Maxaad ugu qaadi uurkaan? Fiiri.
Inaad ninkaan iska barta wey.
Ninkaan iska baro, ninkaan iska baro, fiiri, iska baro, been ha u sheegin. Waxaad tiraa waa sixiraya aniga.
Ma isma xidhayo xidhmada dhiig waxaa kaaga tegi kara dhasha kaaga irbada iyo waxaa dhasha kaga tagta, laakiin waxa weeye si kalaad isu habayn kartaa mugti maada adaa dan la mugti.
Aad si kale isu habayn kartaa, laakiin runta u sheeg abay, ma fahanti horta? Marka qofka fiiri, nimanka Soomaaliyeed aniga waxaan kaga duwanaan kuu sheegaya. Wallahi billahi talaa cidi dhaartanaysa ma jirto ayaanay. Gabdhaha been uma sheego. Run baan ku shukaansaa. Runta markaa ku shukaansid iskuma dhacaysaan qofkaan.
Absolute. Harun haddaad weligaa noloshaada haddaad runta ka sheegto qofka isma weynaysaa.
Maba isku dhacaysaan baan ku yidhi.
Absolute.
Laakiin haddaad been u sheegto, waxa la ceyriyo been baa ugu orodkaaba. Been ma soconayso.
Ninku markuu Mukhtaar oo mustaqbalkaa rabo muxuu kaaga sheekaynaya? Waxaan rabo waayo shukaansigii baanu xataa ku wareernay.
Midda kale, ninka aad shukaansanayso waa inuu, nimanka Soomaaliyeed aad bay u gacan adag yihiin inta badan, waa inuu nin shaqeeya yahay, shaqe.
Saqay maxaa ka wadanaa? Nin wax ku siinaya adoo shukaansanaya?
Nin keenkeen badan oo gacan furan.
Adoo xitaa shukaansanaya.
Fiiri, nimanka Soomaaliyeed gabdhaha waxay yidhaahdaan, gabadhan ma labisanayso, waa wasaq badan tahay, tinteeda ma hagaagsana, wejigeeda ma hagaagsana. Gabadha lacag la geliyay rabtaa.
Ma markaas uu ku shukaansanaya mise markuu ninkaaga noqdo?
Sideedaba ama ninka ama shukaanso ama isqaba.
Laakiin kab qasab waa inuu ninku nin saqaya yahay.
Nin saqay oo gacan furan oo weliba keenkeenka yaqaan waa inuu yahay.
Alla, ragga ninkaas kale lama heli karo, haye.
Yaa heli kara?
Sidii lagu helaa way adagta.
Waa inuu keenkeenka yaqaan. Aniga hadda caawa dukaan haddaan galo oo dukaan weliba dumar uu yahay, shayga bidaamaya waxaan dhahaa allow yaa xaaskaaga u qaata.
Alla walla nin geesiya haye, sax, haye.
Marka ninku hadduu gacan adag yahay waxba kuma taraya naadir.
Ma ninka caan adag waxa way gaajo kugu dilayaaba.
Gaajo kugu dilayaan maahe, aabbaha aad kala husaysaa.
Haye.
Fiiri.
Saad anagu ragga gacanta furan waan jecel lahay dumar markaan nahay, sax.
Fiiri, gabadha waa inaad tiraahdo, fiiri, dukiyeedka tag adoo qaba, Isa soo habee, madaxaa soo fooyee, cillaha soo saaro, ishabee, marada ugu dambaysa soo gasho. Waa inaad lacagtooda bixisaa gadaadi.
Sax, waa inaad wixii ay isugu kaa hagaajin lahayd waa inaad adu bixisaa.
Gabadhan waxay isku hagaajinayso waa inaad bixisaa baan ku yidhi.
Maasha Allah.
Gogashaada waa inaad bixisaa, gogashaadana waa in gogashaada.
Rag hadda, Mukhtaaro, waxaa jira ku dhahaya sariirta adiga kuu taallan kugu qabaya.
Maxaa sheeko way, fiiri.
Waa sariirtaada adu lacagta kala soo baxda.
Fiiri, waxbaan ku sheegayaa.
Haye.
Anu gabadhaan u gala aqalka waa ka da aqalka hore haddii
Adu hadda aqalkan markaad hadda saara timid, alaabteedii hore o dhan waa daadisay, kuma adaa kuu dhigay.
Daadi baan dhahaa aniga alaabta gabadha.
Saasaa lagaa rabaa dee.
Ilaahu.
Rag waxaa jira raba fadhigaada adu lacagtaada kala baxday, sariirtaadii raba inuu ku seexdo. Fiiri.
Ilaahu maa laba habeen keliya xataa gabadhaas la seexdo. Hal habeen ila seexatay, xabadkay saartaa iga qayim badan alaabtan iyo waxaan oo dhanba.
Xabadkaagu wax loo dhigaa jirin bay halka habeene. Sax waa. Ku soco.
Maya, gabadha jirkeeda ku siisay alaab maxay rabta?
Sax.
Jirkeeda ka qaalisan gabadha wax walba soo moog.
Wallahi jidhkeedaa ka qaalisan, absolute.
Yah. Waa qoslaya, waa qoslaya, aad bihin baad fuudka la cabaysaa wallahi gabdhaha haddii la siinayn.
Waa qoslaya, ku soco.
Wallahi inaan beshayn gabadha hadduusu ninku nin gacan adag baddaasa ka galaabay. Gabar riwaayad baa jirtay, baddaasa ka galaabay dhihi jirtay ninka hadduu gacan adag.
Okay, ninka markaad Mukhtaar, horta shukaansiga xataa waa lagu daalay beryahan dambe. Ninka markaad shukaansanayso, ragga qaarkood derbisaar iyo balaaya ka sheekeeyaan.
Ay.
Nimanka qaarkoodna inta badan horta hadda wax mustaqbalkaala hadlaya ma jiro, derbisaar iyo qashin bay ka sheekeeyaan. Marka ninka mustaqbalka raba maxaa lagu garanayaa shukaansigiisa waa sidee?
Horta dhabta marka laga hadlo, nin booteeya ama qashin ka sheekeeya nin maaha, nin maaha. Waxaa la yidhi shimbir duulduul badan af iyo xaas bay ku degtaa baa la yidhi. Dalag ninkaan hadduu wax isku hayo, gabadhaan haddii Ilaahay isku calfo, sariirtaada iskugu tegaysaa. Soo wax fahantin maaha.
Ha.
Laakiin inaad derbisaar iyo anigu ma gabadha ma playboy miya, taxi miya ka sheekaynaya?
Maya, wuu faanaya hadda, wuu faanaya halkanaa ka dhici derbi ma wuxuu ku leeyahay albaabkan korayaa, kursigan korka ka istaag, balaayo aan loo joogin buu ka sheekeynaya, waqtigeedaba lahayn.
Annagu waxaan nahaa nin isfaanshiwaasi isnuugtay.
Haye.
Inaad faanta maaha, gabadhan Ilaahay kugu talagalay u sheekee, romantic uga sheekee, jacayl nolol uga sheekee, soo jiido. Wixii aad isku haysana dee wayba arkiba. Wixii aad isku hayso Wayba arki.
Way arkaysaa.
Hadday gabdhaha Soomaaliyeed mid bay dib ku dhigeen, ay balaayo ku dhigeen. Waxay balaayo ku dhigeen wax lagaaga sheekeeyo, afka laga sheegay waxbaa hayey. Ninkaas hamiinku ku meersado, gurigaa kugu soo galo, xataa hadduusan tababarka aqoon, wixii adiga waa u sheegan kartaa. Gabdhahayna geesnimada.
Haye, sax.
Gabdhaheenna geesnimadaa male.
Haye.
Laakiin waxaa fiican gabadha ninkeeda u sheegata, maaragta, oo siyaasaasa raba. Gabdhahaasi gabdhaha waxbay dheerta.
Oo nacam, wax baahideeda iyo wixii iyadu ay dareemaysaba ninka u bandhiganaysa.
Baahideeda ka hadlaysa.
Laakiin inay aamusto maaha.
Inay aamusto maaha.
Haye.
Ay aamusaysaa, Ilaahay baaba u baneeyay, waaba ninkeedii.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Marka Yurub, markaan Yurub kaaga sheekeeyo, anigu inta aan Yurub ka arkay, Ingiriiska 5 year baan deganaa, Denmarkna waan deganaa. Nimanka Yurub jooga iyo dumarka 90% raggaa qaldan.
Okay, raggaa qaldan. Haye.
Waxay ku qaldan yihiin 90% gabadhan shoppingkeeda gacan ku hayn bay u baahan tahay. Fiiri, wax walba gacan ku hayn bay u baahan yihiin.
Haye, sax.
What the hell? Malay maqlaayaan?
Haa, haddaan ku maqlahaa, ma lagu soo wacwacayaa?
Ah, wicitaan qad baa igu jira no.
Muxuu yahay qofkan ku soo wacwacaya? Muxuu yahay? Muxuu rabaa?
Ah, ya, ragga ha nagu socon, ragga.
Nadaadi baa ku dhahay waqti la qaado.
Waa ragga ha nagu socon baa laleeyahay, Mukhtaar, ha nagu socon.
Mise Sahra ku dhahay way waqti la qaado, maadaama maanta shaqo ku maqnayd, iyaduna ay shaqo ku maqnayd.
Zahra, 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 kaala bay.
Sahra laftirkeeda way Mukhtaar inaad waqti la qaad, maanta inaad la shaqo ku maqnayd, la shaqo ku maqnayd.
Saara habeen dhaweyd marka lahayd, macnaha aniga waa soo guursaday, ilmana waa soo dhalay, Mukhtaar nin ka wanaagsan ma jiro, halkay jirta ayaan baa inaad
Baan ku dhaartay. Soo dhow Sahro inaadeer.
Aada ayaan laa gabadhaan laada gabadhaan iskii baraya.
Waa horasba Sahro.
Waa iskii baray, waa hore iskii baray ayaan ya ayaan gabar beesha.
Ilmihii ku mashquulsantaan u malaynayaa.
Ee kaale gabadha ha.
Waa kaa qaaday inaadeer Sahro, saa tahay? Maasha Allah inaadeer, waa fiicannahay, maasha Allah. Ilmihii bay ku mashquulsantay daa.
Maya, maya, ilmeheedu yar yar maaha, ilmeheedu yar yar maaha.
Carruurteedna waa weyn yihiin.
Waa u koreen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Haye.
Marka eesh caawe ayadaa qad kale ku jirta Nairobi.
Haa, okay, maasha Allah, maasha Allah, sax.
Marka ayaanay waxaa waaye dadkan social media ku jira, anigu hadda sidii hore social media uma soo galo, sababtoo ah waxaan arkay
Waa lagu soo wacwacayaa, iska yaraa iska. War Jamiila ha la raadiye, Jamiila ay sugaysay.
Aawo gabadha sugaysay? Waa ku sii deynayaa.
Way joogtaa. Waa ma iga sii dhex misaad nala joogi?
Sii daaya, may waa ma joogay, anigee ma ciyaare.
Haye, haye, insha Allah de mar kale aynu isku soo qabanaynaa.
Marka ayaanay waa ku salaamayaa.
Hayena.
Nolosha wax ka bedel, fiiri baydigaas Ilaahay wuxuu ku siinayaa dal guurso.
Insha Allah Ilaahay wax khayr qaba ha keeno.
Hadduu xumaado waa tuuraysaa.
Alla anigana ilmaha kale anna waxaan nabcay maaragtay.
Fiiri, 3 sano, 2 sano haddani bara ninkaan, bara ninkaan.
Dabeecadiisa baradhe, dhakhtarkana waan geynayaa, waa inaan qasab soo baaraa marka hore.
Baro ma nimaad iska baari baad guursanay?
May, may, waa inaan dhakhtarka geeya, no.
90% AIDS bay qabaan nimanka.
AIDS bay qabaan, balaayada iyo cudurro kale iyo afkooda qurun.
Halkaan asagoo kugu qabuu tegayaa, Nairobi tegayaa oo shan qaba shan sii daaya, waxaadan ogeyn buu soo samaynaya.
Markuu xataa soo noqdo, hadduu Afrika aado, markuu soo noqdo xataa waan baaraya, because hadduudan waxba la soo galay mogta.
Maya, maya, nimaad iska baad, hadduuba saddex habeen kaa bax waa inaa baarta.
Waan baara.
3 habeen kaa bax wey.
Ha, saddex horta waxa mogta nimankan meel walba iska gelinayaan mogta, iyagu faa'iido male.
Yaa ku dhahaya?
Waa in la iska baaro absolute.
Ha, marka insha Allah wado wax iska bedelay arko.
Thank you huna qaali, aad baa umadsantay inaadeer, thank you.
Salaamaya inaadeer.
Haye inaadeer qaali, thank you.
Tuur ayaan, tuur, tuur ayaan.
Haye macan, haye.
Awoo hamtuu Rabbi sodaa isaa kafalu garuu akka muudii kee na harkaa jarte. Na harkaa laayite wallaahi. Isi haalaa qabu.
Daalan be. Dee maxaa kugu dhacay? Maanta dhan baan ku sugayaa. Haa, dee maanta dhan baan ku sugaye. May maqlaysaa? Hoogayo ba. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haa, maxaa dhacay? De waan ku sugaya caawa dhane. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo lacagtii tuugsiga miyayna wax ku shubanin? Hoogayo ba. Lacagtii tuugsiga miyayna kaga shubanin wax? May maqlaysaa? Ma ka baxaa dee? Ma iskaga baxaa? Ya. Ha, gow. Hoognayo ba. Sidana. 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 Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Way maqashaa hadda? Dee ma ka baxa, ma iskaga baxa waayahe, ma joogtide. Inna lillahi wa inna, khadkii baa macamisley ka noqday. Khadkii baa macamisley ka noqdayba. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Hoogayo boy.
Ilaa waana hoojin. Halkaan markaan gelinayaa, hadday iman weydo waynu iska baxaynaa walaalo. Haa, ma iska baxaa? Dee caawa dhin baan ku sugaya, maxaa kugu dhacay? Waa waxa islaan wareersan bee hoogay oo bii waaye yaa adkaata qaali. Waa beriisuga ilmaade rayaalow. Bismillah. Waxaan waaba waalibe. Walaahi iyadaa soo gali dhahday, ka waran. Bisinkiya tabaaraka. Haa, qabta weeye, haa, qabta, haa. Laakiin da inaad maanta dhan bay bada soo gal bay dhahday, waxaa qaldan sufar cad bay soo duubtay, aan fiiriye. Inaa lilah.
Wax yar yar tartan yaraan ku jiraa waa
Tartan baan ku jiraa. Haahey, bismillah, meel bay saarantay, dambiil kale aaday, meel bay dambiil aaday, si aniga leedahay sii fadhi, ma xanuunsanaya markaan sii fadhinayo. Meel bay waxay aaday, war meesha waa la wada ordayaa. Waxay aaday ninkii suldaan oo berigii maradu ka dhacday bay tartan ugu jirtaa, bartii bay yay kasoo raadinaysaa waxoogaa si anu waxay tiri sii fadhi, anu ma tabeelaan ay meesha sii taagan hoognayo bi weyne yaa meel bay baca waayo teer baan rabaa waqti yar inaan la qaatee.
Inta dambiisha kuusoo dhacaysa nala sii sheegay.
Kusoo dhacaysaba waaban xidhayaaba, waaban ka baxaya, waan idin waana soo yara qabtay, haya hal iyo labo.
Maxaade islaanta maxaa tiri meel kale ka tuugsanaysa? Dee islaanta shilin ma dhaafo.
Waxay aaday ninkii sabraanka magaciisa muxuu ahaa?
Kii reebee badanka
Kii bay saaranta kuta waxay ii dhammaato kuta maanaha marka meeshaasi fadhinaya.
Dee saas iyadu rabtaa, iyadu waa magafe marta dhibic yar inay ka dhacdo.
Waa magafa inaad waxay adiga markaa waxay tiri hadhow baan ku soo wici, markaan seexdo waan ku dhegeysanaya because waaban hurdaaba.
Laa, waxa ku weydiin adeer, yaa u ciyaara mar kasta, yaa u ciyaara waxa?
Maanta dhan bay soo diray, waxaad ahaanaysaa hadda meeshii bay hadda saaranta, waxay tiri halkii baan saaranahay, halkii baan saaranay ku tag.
Waa waxaan ku weydiin, waxaan maalin walba haddaan soo fadhiisto ma dad ii ciyaara iska helhayaa?
Waad helaysaa, maad soo qabsatid habeenkaad naga ciyaartid.
Waay, laakiin anigu waaba ka xishooda qofka hadduu laba jeer aan waxaa ka baqa in la idhahdo qof gabadha dawasi badanaa, ilaahay wasi waa ka xishooda.
Been ma ku sheegay, waa dawarsigoo la casriyeeyey.
Laa, dhegayso, maalinkaas ayaa hooyo macaanay soo dhow ayaanta waxay ku dheheen ma qol baan inagoo iskaga sheekaysanaa horey laga bilaabay, Xamdi waa iska garanaysaa, laakiin ku soco ku socda. Markaas laga soo diro, anaa ka badiyay dadkii, yani anaa u wada sarreeyey. Markaas walaale bes ka dhe, marka bes ka dhe, walaale bes ka dhe baan ku
Bartaa ku socda inaad ku soco, ku soco.
Waxaa idhi walaale jooji, bes ka dhe, marka bes intaasaan ku ekaysinayna geemkii oo socdaan ka cararay. Waxa ka baxay dadku igu dhahaan imaasana taqaadi ma buuxsamaysa miyaa horta kaalay ila igu dhahaan ka cabsado taw baan ka imaanay.
Wallaahi ayaane idhageyso, tiim waxaa ku biirtay daasada kuma ogeyn.
Ay bay habeenadan daasadan ku jira hadda saddex habeen
baa ku jira
Maya, maya, waxba lagama faa'iidaa, meesha waa la iska baashaalaaye.
Oye.